Ka dhaqsa meeshan ka tag yaa ku baryaa.
Hay, waa kana waa xayaa.
Belo, bax bax.
Waa
Waa mahadsantahay, waa isku leenahay, soco soco.
Caakifo, xanuunkaaga waa maqlay. Allaha ku caafiyey, buusha ii sheegtay. Hadda xaaladaada ka waran?
Aniga hadda waa fiicana, maasha Allah. Aniga ma dhiman, moogtahay, diba idinkugu soo laabtay, dhibkaygaan la soo laabtay.
Hay Caakif, Allah kaa cafiye. Maxaa ku hadlaysaa? Caafimaadka muhiim waaye, soo ma ogid? Maadaama adiga dhibaatada la kulanta, guriga maxaa iskaga joogi weysay? Shirkadda maxaad u imaatayne?
Maanta kadib horta waxa imaatinkayga waa iska yaraynaa, sababtoo ah nidaam cusub ayaan bilaabay.
Allah Allah, aan aragna bal, maxay tahay nidaamka cusubna? Ii sheeg.
Aan fiiri, wallaahi waxaan ogaaday kareemkan, arrinta kareemka in ay horumar leedahay. Marka saas darteeda aniga inaan idin celcelo waaba ka fikiriba in aan idin celcelin. Waxaan rabaa oo howshiina aad wadataan, shirkadda maamulkeedana adi nabhadan gacanta idinka saara, labadiina maamulaysaan hawsha wada.
Ah, oo annaga lacag miyaan u baahannahayna? Ii sheeg Caakifo, Suusaan la'aanteeda sidee wax ku samaynaysaa? Ma ii sheegi kartaana?
Fiiri, adiga aniga iidaa Suusaan arrinteeda, lacagta waxa dhan adinka soo faragashanna, anaa wax walbaba kala fangaraynaya, ma fahmino?
Ah, waa arrin fiican, waan ka helayaa aniga.
Dabcan dabcan, wax badana la faa'iidaya, sewa faa'iidatulfaa'ida la helaa. Marka waxaa habboon adinka warqadaha jaliil oo idinkeena hore le ka saxiixa, okay?
Aadaan ugu farxay. Ii kan yaaqay, aniga horaan ka saxiixaya, ballan waaye. Anigani bu shirkad cusub furitaan haddaa u sameyna, beela soo maaha?
Dabcan sewa.
Wariyaan waceena kadib.
Isha karide.
Xalfadna waa dhiganaynaa.
Waa la dhigaa sewa.
Beela waaye. Markaay hadda ani waa sii baxayaa.
Okay, macsalaama.
Saasaan isku ognahay, bye. Xalfadaan samaysanayna maaho, beela waa yaaqay, xalfad khataran ka dhiganaynaa.
Badbada badbada, ayaga xafladay ka fikiraya, anna arrinaa jaqiiq igu aad, laakiin ayagaaba ii kala furfuraya. Hantideedan ku badbaadsana dabaallo waa ay waxay kala ogyihin malaha. Hantida markaan ku wareejiyey cid qabsanays mala, ayagana waxa waa ku danaysanaa, danteedan ku gaaraa dhadhamin.
Hay inaad migoobtaa furaha inuu yahayna?
Haa, waan kaa huwaa aniga furahan inuu yahay isaga, sababtoo haddii furahan ayada ay soo qaadato guri kalma furanay.
Waan isku dayanaa marka waxyar u kaaday.
Hay isfudeey yaaqi, habartii adooga shaqeeya jira intaysan nagu soo laabana la qaban, naga fududay arrintaas bowsiya.
In adeerkay walwalka iska dhaafno, adiga isdeji.
Hadeertan wuu furmay. Dhalinyaro.
Asigoo dhan ba isku dhex yaacay hadhow.
Haye dhalinyaro, xoogaa inaan ku degdego ayaan umaleyn, laakiin waan helay aniga.
Hey, maxaad heshay? Sheeg bal.
Ninka odayga ahaa sidaan ku qancino ayaan helnay. Kuskuskan ayaan waday.
Hay boni, weji duf. Jajaja, wejiga fiirihe, asoo inta taagan waa ka war.
Waaw, maxaa dhacayna? Bonigan isaga ma iska leh? Isaga hadduu leeyahay wax fiicanaa dhacay oo malaynaya. Maxaa sameynaa?
In adeerkay, ma marka qaar adigan heerbadiya iska dhigtaa? Sawirkan fiiri, maxaa kuu muuqda? Amiir eegan asigaa iskale markii la fiirinayan maskiina loo malaynaya.
Waan helnay midkana noloshiisa ugu qaalisan hadda gacanta ku dhignay. Shushushushu.
Khatar khatar khatar. Ah, dad ma laga rabo, fiiri.
Hay Boni, meeshan haddii aan ka wadna ka waran? Khatar soo maahan? Intuu saaxiibkaaga dacwadda kala laabanaa meeshan waan ka kaxaysanaynaa, adigana waan raacaysaa soo maahan? Beella waaye. Hadda haddii aan wadno khatar waa gabadheedi, waana raacay soo maahan? Haye dheyaaqay, waana raacay Boni shaxshaxiley.
Aragee wuuna ogolaadee.
Haddaba haddii saas tahay operationkeena wuu dhammaaday. Marka iga qabay, wejigiisan ka cabsanaya. Xayawaanka ninka iskale camal oo kow dhereero gaajo waaya, jidka raashin aan ugu sii gadnaa dikal baaya dilayso. Saas moo?
Beela waaya, sariirtiisa xitaa waa qaadanaynaa, ilaa hadhow sariirtiisa ku jiifinaynaa. Oljaan soo qaad, si fiican soo qaad. Haye Boni, waana raacayaa.
Hay, idinka maxaa dhacaya akhi? Tuugnimada maxay tahay? Booniina intay u wadiin ii sheega bal. War ciyaalka xaafadda aawe? Kaalay, intee joogtiin? Amiir iyo Osgey, kaalay halkan imaada.
Ayaga laakiin guriga ma joogaan.
Idinkiyatiin markaa askarta waa inaa wacaa kadib baa loo
Maya, duqa, duqa, ukaadi yaqay, askarta looma baanaya saacadan, askarta malaba ama ogtahay, ceeb waaye.
Haa, askariga waxaas maba loo baana, ma sida wax kugu muuqdaan si ka duwanay hoosh socotaa micnaha.
Waayahay, idinka maxaa tihiin? Gurigeygana maxaa u soo gasheen? Boonina waad xadowsiin, gacmaha waxaan igu jirana maxay yihiin? Ii sheega bal, maxaad damacsantihiin yaaqe? Waa ila wadaaga.
Micnaha Amiir walaasheedii iyo asxaabteeda ayuu dhibaateeyey, xabsi ayay ku jiraan. Annagana Booni waxaan u wadanayna waxay tahay asig inaan ku rakaateeno. Waxaan rabnaa hadhow gabadha inuu noo soo dayo, sababtoo annaga niyad xun iyo dhibaato ma wadana maho.
Dhibaato ah? Qumayga haddana muxuu sameeyey yaaqe?
Afurkaas muxuu sameyn lahay?
Ilaahayo, ducadayda iga aqbal yaa Rabbi. Carruurtaydan sida ugu dhaqsiyaa badan leh halkan iiga soo saar.
Eedo.
Hee.
Walaasha iyo saaxiiblaad jaalka maa la gelinaane?
Maya, maya, walaalka Cumar baa arrinkan xalinaya, ma fahantay? Iyagaana noo sheegayaan, hayde.
Waaya, laakiin haddee wax dhacaan abbaay kunuul ma wacnaynaa shay ay noo caawisho?
Maxay nagu caawinaysaana? Teeda kale naagtaa maxay noogu yeedhanaynaa?
Ali jeelka markaa ku jirtay walaal Oljaan waa la xili labe ilaa lacagta bixisasho oo walaal Oljaan loo xilin ilaa wax kasta xalishe.
Ilaahayo, maskaxdayda ii deji, ila wadaaweyne, maskaxdayda ii deji. Ma sidaasaa amaale? Oljaanna iyadaa badbaadisoo lacagta ka bixisay, soo ma ahayn?
Ilaa badbaadishe.
Naagtaasi igama hadhayso. Waa habeenkii xalay ahaa ee tegay, laakiinse anaa garanaya waxaan ku samaynaya. Hahe, anigaa garanaya taan u dhigi doono casharkeeda.
Gabdhahaas haddaa adiga baran lahayd waad ogaan lahayd gabdhahaas gabdha masaakiin yihiin, waxba dhibaato aysan sameynin. Laakiin Amiir ayaa iga dhibaato la daba taagan oo 24 sac meesha galaan ka dabagelaya.
Marka hore warka anigaa kuu taana taaneynaya. Susi iyo wiilkaaga xiriir weyn ayaa ka dhexeeya. Ayada markii gaarigii la rabay inay horey u waddo, gadaal gadaal ayay waday. Kadibna maxaa dhex mataqaanaa? Warka markuu meesha marayay wiilkaaga macnaha gaariga ayuu saarnaa, kadibna biyaha ayuu ku dhexdhacay isaga.
Aniga waxaasoo dhan kama warhayni yaaqe. Gaariga iga halaaba ayuu yidhi, gaarigan waa loo soo samaynayaa.
Anaga arrintan mala yaabnayni.
Fiiri mudane, wiilkaas 24-ka saac iskoolka dhibaato ayuu ku wada asiga. Gabdhaha nafta ayuu u keenay, dadkoo dhan cagta cagta ayuu u saaraya, meesha galaan wuu ka dabagelayaa.
Isaga waxaan oo dhan wuxuu u sameeyey gabdhahaas inuu ka cadgoosto, xabsiga ayuu dhex dhigay, wax walbana gabdhahaas dartood ayuu u sameeyey.
Waan hubaa gabdhahana asaga oo keliya ayaa ka cabsiiyey, laakiin ninkaas dabaalka ah gabdhaha qaabka u difaacayan maxay tahay? Midaas ayaan la yaabanahay, ii sheega bal.
Wallaahi mudan, hadeertaan waxaan ka sheegi karna mala, balse waxaan u socnaa gabdhahaas jeelka inaan ka soo badbaadino ee xabsiga ka soo baxaan.
Waan fahmay, waxba ha ka cabsanina idinka dhalinyaro, arrinta anigaa igu ogtiin.
Runtaada miyaana?
Beenta bay aaleed hobbigii inuu la laabto.